Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawo doontaanna waxaa ka mid ah: waxaan duqaymaha ku burburinay hub culus, mana joojinayno ilaa la soo qabto baandadan halista ah. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo sheegay hub gaar ah oo ay burburiyeen. Aqalka sare ee Itoobiya oo amray in maamul kumeel gaar ah loo dhiso maamul goboleedka Tigray. Maxaa la samaynayaa haddii Trump laga guulaysto ee uu ka bixi waayo Aqalka Cad? Haddii aad doonayso in aad sii joogto, mushaarkaaga dhin. Miisi oo runta loo sheegay iyo Barsa oo muquuranaysa mashaqo dhaqaale. Dagaal ka qarxay Itoobiya iyo diyaarado duqaynaya gobollada Tigreega. Dagaal qaraar oo ka dhacay gobolka Gedo iyo ciidanka Kenya oo la weeraray. Xidig caalami ah oo Barcelona iyo Arsenal u safan jiray oo ku biiray koox ka dhisan Jabuuti. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawo doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8 Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, ciidanka cirka Itoobiya ayaa cirka ka duqeeyey bartilmaameedyo ku yaalla gobolka waqooyi ee Tigray, waxaana arrintani ka hadlay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Mar kale waxa uu sheegay in ay garaaceen bartilmaameedyo ku yaalla gudaha iyo agagaarka caasimad goboleedka Mekele, halkaas uu sheegay inay ku burburiyeen sawaariikh iyo hubab kala duwan sida madaafiicda goobta iyo gantaal ridayaal waaweyn, sida uu Axmed u sheegay wakaalad wareedka Fana. Abiy oo sannadkii tegay hantay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka ayaa weerarkani ku amray ciidanka dalkaasi Arbacadi si ay meesha uga saaraan maleeshiyaad u dagaalamaya TPLF oo dalka gacan bir ah ku haysay tan iyo markii uu xilka la wareegay 2018-kii. Duqaymaha laguma beegsan dad rayid ah, balse waxaa lagu burburiyey meela uu hub u yaalay kooxdan halista, ayuu yidhi Abiy oo sheegay in ay burburiyeen hub culus oo ay TPLF halkaasi ku aruursatay sida ay ugu adeegsato dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu sheegay inuu dagaalku soconaya ilaa baahdan sharciga la hor keenayo, sida uu yidhi. Maamulka Tigray ayaa isagu sheegtay in la duqeeyey goobo rayidku ku badan yahay, halka taliya xigeenka ciidanka lugta Itoobiya Birhanu Jula uu sheegay in maamulkaasi uu geliyey dagaal ceeb ah oo aysan filaynin. Quburada ayaa sheegay in ay dhici karto in dowladda federaalka ay arrintani soo afjarto, halka ay qaar kale qabaan in ay tahay bilow dagaal sokeeye oo daba dheeraada oo ka qarxa dalka Itoobiya. Hagaag waa tahay. Dhinaca kaletana, baarlamaanka federaalka ah ee Itoobiya ayaa u codeeyey in maamul goboleedka kumeel gaarka ah laga dhiso gobolka Tigray oo bartamihii toddobaadkani laga bilaabay duulaan lagu hayo maamulkaasi. Aqalka Federeeshinka Itoobiya amaba aqalka sare ayaa go'aankaasi ka soo saaray kulan aan caadi ahayn kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku dhawaaqay tillaabada milatari, iyagoo sheegay inuu sidaasi qabo qodobka 14aad ee baaqa LA 359. Waxay tani ka dhigan tahay in maamulkii lagu doortay doorashadii ugu dambeysay ee Sebtembar uu isugu jiray fulin iyo sharci dejin aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka Itoobiya laga soo qaadi doono wax aan jirin. Waxaa horey loogu soo rogay 6 bilood oo xaalad deg deg ah gobolkan waqooyi oo ay xukumaan TPLF tu ku dhowaad 13 sanaale xukumayay Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay weerar ka qaaday kadib markii ay TPLF weerar ku qaaday taliska waqooyi ee militariga Itoobiya. Waata dhinaca kaleetana, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa dhowr mar sheegtay inuu doorashada ku guulaystay, isagoo ku goodiyey inuu u dacwoon doono maxkamadda sare si uu meesha uga saaro waxa uu ku sheegay musuq dhanka codaynta ah, taasoo durba kicisay dood ah in aanu xilka si caadi ah u wareejin doonin. Caadiyan, musharaxa madaxweynuhu waxa uu leeyahay xuquuq dastuuri ah inuu saddex mid yeelo: inuu aqbalo natiijada, inuu codsado in dib loo tiriyo codadka iyo inuu dood ka keeno gebiahaanba natiijada, sida uu qabo Professor Edward Foley oo ah xeeldheere arrimaha doorashooyinka ah kana tirsan Ohio State. Haddaba, maxaa dhacaya haddii madaxweynaha guuldarraysto balse diido inuu kaga tago Aqalka Cad? Markii la eego taariikhda Maraykanka, mar ayay dhacday inuu madaxweyne saluugo qaabka loo codeeyey. Waxa uuna ahaa Richard Nixon oo markii dambe oggolaaday inuu ka guulaystay John F Kennedy 1960-kii, walow uu tirsanayey eed ah in codadka lagu shubtay. Madaxweyne xigeenkii Clinton ee Al Gore ayaa isna aqbalay xukunkii maxkamadda sare ee ahaa in uu guulaystay George Bush doorashadii 2000, walow aad mugdi ugu jiray.
Natiijada codadkii gobolka Florida oo uu markaasi xukumayey walaalka Jeb Bush. Paul Quirk oo cilmiga siyaasadda ka dhiga University of British Columbia ayaa Independent u sheegay in ay arrintani boos yaab leh taagayso hay-adda sharci fulinta sida booliiska dhexe ee FBI-da oo isweydiinaya cidda ka amar qaadanayaan haddii loo baahdo in xoog la adeegsado. Waa tahay, bal dhanka kaleetana ninka u taagan xilka madaxtinimada Barcelona ee Toni Freixa ayaa si cad u sheegay in Lionel Messi uu jaro mushaarka qaaliga ah ee uu qaato haddiiba uu doonayo in qandaraaska loo kordhiyo. Jokerkan 33 jirka ah ayaa xagaagii sibiq uga adkaaday inuu ka tago kooxdiisa kadib markii ay dagaal isku caddaysteen maamulkii kooxda oo gebi ahaanba haatan iswada casilay, balse wixii loo gaaray bisha Janaayo waxa uu la xaajoon karaa ciddii oo doona isagoo xor ah. Hase ahaatee, inuu Messi sii joogo kooxda Catalonia ayaa weli si buuxda meesha looga saarin, balse Freixa ayaa waxa uu uga taabtay waxa soo socda amaba sugaya. Kooxda Nou Camp oo bixisa mushaarooyin qaali ah ayaa wajahaysa marxalad dhaqaale xumo oo uu koroonuhu keenay, waxa ayna doonaysaa inay liiska lacag bixinteeda ay ka jarto 171 milyan oo geni, iyagoo xitaa gadi karaa qaar ka mid a xidigaheeda si ay xisaabta u jimayso. Messi waa ninka ugu qaalaysan oo waxa uu toddobaadkii jeebka ku shubtaa nus milyan geni amaba 500,000 oo geni, waxa ay sanadkii noqonaysaa 26 milyan oo geni. Freixa ayaa u sheegay Messi: "Waxaanu ula hadli doonaa si deggan oo foolka fool ah, annagoo maanka ku hayna danta Barcelona." Waata dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay in duqeymo lala bartilmaamsaday baqaara uu hub ku kaydsanaa oo ku yaalla gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo ka hadlayey xaaladda ugu dambeysay ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey tiro madaafiic ah oo goobtaasi ay ku kaydsanayd. Agagwaata dhinaca kaleetana, wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayna degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Shabaab. Kooxdan argagixisada ah ayaa dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in ay dagaal weerar ah ku bilowday ay la beegsadeen saldhigga ciidanka Kenya ee gudaha Ceelwaaq, halkaasna uu ka dhacay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Inkasta oo aan la helin xog rasmi ah oo dagaalka ku saabsan, haddana wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeedba ka soo gaaray dhinacyadii dagaalamayey. Waxaa hadda degan xaaladda degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, iyadoona isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga degmadaasi u hakaday. Ugu dambeynna, laacibkii hore ee qadka dhexe ee FC Barcelona iyo xulka Cameroon, Alex Song, ayaa ku biiray kooxda reer Jabuuti ee AS Arta Solar 7. Waxaa loo arkay heshiis dad badani ka yaabiyey oo rigli ah. Laacibkan oo garoomada rasmiga ah soo galay 2004-tii isagoo u safnaa Bastia oo ka tirsanayd Ligue 1, waxa uu Song u muuqday xidig Guuleed isagoo 17 jir uun ugu wareegay kooxda Premier League ee Arsenal. 7 sannadood kadib waxa uu u wareegay camaaliqada Barcelona oo adeegiisa 15 milyan oo gini ku gadatay kadib markii uu 215 gashnaa funaanada Gunners. Hase ahaatee, Song ayaa dhibaato ku mutay inuu safka koowaad ku soo baxo isaga oo booska ka haystay Sergi Busquets, waxaana dib loo amaahiyey kooxda Premier League ee West Ham fasalkii 2014-kii ilaa 2015-kii. Alex Song ayaa haatan ugu dambeyn qandaraas 2 sannadood ah la galay kooxda reer Jabuuti ee AS Arta Solar 7 oo afaraad uga jirta horyaalka Jabuuti Premier League iyadoo leh 24 dhibcood, waxaana ka horeeya horyaalka Total FC oo sibiq uga hartay koobabka Africa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.